Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel aad joogtiin dhammaantiin waad salaamantihiin. Galabta waxaanu inii soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan nafaqada cunnada iyo nafaqadeeda iyo waxyaalaha laga helo cunnada iyo nafaqadeeda. Marka su-aasha u horeysa oo isweydiin mudan waxay tahay, intaanaan topiga dhex gelin, maxay tahay macnaha cunnada loo cuno? Dadka qaarkood waxay dhahaan cunnada waxaa loo cunaa waa loo baahan yahay, waa muhiim, waa sax. Dadka qaarkood waxay dhahaan caloosha inaan buuxsadaan rabaa, waa sax taasina, caloosha in la buuxiyo. Laakiin su-aasha soo noqonaysaa waxay tahay haddana, caloosha see loo buuxiyaa? Caloosha ma waxaad rabtaa inaad ku buuxisid iska buuxi, mise waxaad rabtaa inaad ku buuxisid wax nafaqa la geli? Muhiimku waa cuntada loo cuno waa nafaqo. Nafaqada macnihii inuu korkaagii wax la xurle ama tayo iyo tabar ku siiya aada u cunto. Waayo haddii aad wixii iska cunto, macnaheedii waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan korkaaga ka maqan yihiin. Waayo cunada waxaa loo cunaa waa tan koowaad, waxaa loo cunaa energy ahaan, inay korkaaga siiso xoog, inay dhisto korkaagii, maskaxdaadii, kelyahaagii, kulli organada jirka oo dhan, sida kelyaha, beerka, murqaha, meel kasta, lafaha. Marka qofka hadduu cuno cuno nafaqa leh ama cuno isu dheeli tiran, wuxuu helayaa waxyaalihii jirkiisa oo dhan oo u baahnaa. Qof yar iyo qof weynba, ilmaha laga bilaabo ilaa iyo qofku intuu noolyahay noloshiisa 100 jir. Marka aan dhex galno xagga nafaqada, cuntadu waxay ka kooban tahay waxyaalo badan. Waxyaalaha badan oo cuntada ku kooban tahay waxaa ka mid ah sida hadda cunada qaybaha laga helo waxaa loo yaqaano carb ama carbohydrate-ka. Taa waxaa ka mid ah sida baastada iyo bariiska iyo rootiga iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaa jirta qayb ka mid a cunada oo iyadan laga helo brotiinka oo korkeena aada muhiim uga ah, taasoo ay ka mid tahay digirta, hilibka, digaagadda, malaayga iyo waxyaalo kaloo aada u fara badan. Haddana waxaa soo haray waxyaalaha laga helo khudradda. Khudradda waxaa laga helaa fitamiinada korkeena khudradda iyo cunada cagaarka ama cunada dhulka kasoo go-do oo dhan, hadday noqoto baradhadii macaankii, hadday noqoto baradhadii caddeyd, hadday noqoto maxoogii, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan in aad ka heshid fitamiino badan khudradda ama khudaarta, qof walba suu yaqaano, inaad ka heshid fitamiino aada u fara badan oo korkaaga uu u baahan yahay. Aada bayna muhiim u tahay fitamiinada inuu korkaaga helo, waayo qofka hadduuna korkiisa ayna fitamiinada helin, waxaa dhacaysa inay waxyaalo badan oo korkiisa ka maqan ee u keento cudurro ama jirooyin kala nooca. Sida hadda qofka uu ku yaryahay oo kale vitamin A-ga waxaa loo yaqaano oo laga helo kaaroodka iyo waxyaalaha lamid ah kaarootada, waxay keentaa qofka indhihiisa inay wax u dhimaan. Hadda vitamin C-ga oo kale waxyaalaha laga helo waxaa kamid ah waxaa cagaar, khudrado badan oo cagaara iyo liinta oo dhan noocay rabtaba ahaatee, wuxuuna siiyaa energyga korkeena u baahan yahay oo dhan. Marka aada iyo aad bay waxaan halkaas la garanay inay muhiim aada iyo aad ay u tahay in cunadii la isu dheelitiro, ee cunadii aan loo cuninin keliya in caloosha la buuxiyo, ee loo cuno marka la cunayo maxaa iga soo gelaya waxaan aan cunayo. Tusaale yar haddaan iisoo qaado, haddaad qaadatid cad yar oo hilib nadiifa aada garab saaratid, ama digaagad ama dooro, qof walba siduu yaqaan, ama aada garab saaratid cad yar oo hiliba ama cad yar oo digaagad ama cad yar oo malaaya ama kalluun, haddaad garab dhigatid oo markaasna aada garab dhigatid in yar oo ansalaata ah ama in yar oo baradha macaana, baradhada guduudan aaday u fiicantahay, waxaa laga helaa mineral iyo vitamiino aada u fara badan baa laga helaa. Aada garab saaratid oo aada cuntid, qado way kuugu filan tahay ama casho. Marka annaga cunadeena waxay u badan tahay inta badan aan saxan weyn oo baastaa, saxan aada u weyn oo bariisa, waana ku celcelinaa, waa ku noqonaa. Dadka qaar baa salad yar garab dhigta ama hilib yar ku cuna. Taa micnaheeda waxa weeye.
Intaa keliya haddaan ku noqnoqono, waxaa imanaysa inuuna korkeena helin nafaqadii faraha badneed oo u baahnaa, oo loogu baahnaa hadduu ilmo noqdana inuu koro maskaxdiisii iyo jirkiisii, hadduu qof meel dhexaad ama qof da-diisu horeysa tahayna uuna helin nafaqadii jirkiisa iyadana uu u baahnaa. Waayo qofka bini-aadmiga intuu nool yahay oo dhan wuxuu u baahan yahay cuno nafaqa leh ama nafaqo isu dheelitiran. Da-daa rabtid ahow, waxaad u baahan tahay cuno isu dheelitiran, waana mid aada iyo aada muhiim u ah, waana mid runtii annaga dhaqankeena ka baxsan cunada isu dheelitiran. Cuno waan cunaa, alxamdulilah, cuno fara badan waan cunaa, laakiin cuntadeena inta badan ma isu dhammaystirna. Aada bayna muhiim u tahay inaan cuno isu dhammaystiran. Hadda dadka qaar waxay ku dhahaan lacagta igu yar, cuno isku dhammaystiran ma heli karo. Haddaa si loo fiiriyo, cad yar oo dooro ah ama digaagad lacag badan maahan. Xoogaa digaagad haddaad karisid ama aada salar, wadankeena aada bay khudradda cagaaran uga baxdaa. Qadadii iyo cashadiiba hadduu qofku markasta uu salar cuno ama koostaato waxa la dhaho spinach uu cuno ama uu cuno bataati macaan duhurkii iyo galabtiiba, xilliga qadada iyo xilliga cashada oo kale, qofkii hadduu cuno intaa waxay siinaysaa vitaminkii uu u baahnaa iyo mineralkii uu u baahnaa iyo proteinkii uu u baahnaa. Haddaad baasta cunaysid, baastada isku yaree, bariiskana iska yaree, waayo baastada iyo bariiska markay korka bini-aadanka galaan waxay isu bedelaan sonkor, sonkor bay isu bedelaan. Marka haddaad duhurkiina saxan weyn oo baasta ku qadaysay, habeenkiina ama saxan bariisa oo berrina sidii aada samaysay, saa dambena sidii oo sidaa aad ku wadid, waxaa imanaysa korkaagii inay ka maqan yihiin fitamiino badan, mineraal badan iyo brotein badan. Marka markasta waxaa muhiima qofku inuu ka fikero horta khudradda inaan aada cuno, ama waxa la yihahda cagaarka. Cagaarka annaga dhaqankeena aada ugu yaryahay in la cuno, wadankeenana aada uga baxaa, wixii dibadaha joogana dee meel kastay yaalaan iyagoon qaali ahayn. Marka in markasta duhurkii iyo galabtiiba la cuno koostaato la dhaqay si fiican inta loo dhaqay keliya la cunay oo aan aada loo karkarin, waayo khudradda iyo cagaarku cunada dhulka soo goda aada markii loo karkariyo waxaa imaaneysa oo ka yaraada nafaqada, waxaa ka yaraada muhiimkii loo cunayo oo ahaa in laga helo protein, in laga helo mineral iyo vitamin. Marka lama karkariyo koostaatada, waa la dhaqaa. Haddaad karinaysidna wax yar oo meel fogaa la taabsiiyaa. Hadda qofkii raba inuu isku cuno oo kale, ukun laba xaba saddex xaba ukun intaad jebisid aad karsatid, intaad si fiican u dhaqdid koostaatada baad garab dhiganaysaa, qada way kuugu filan tahay ama casho caadi kuugu filan tahay. Marka saasay cuntada muhiim u tahay, waayo cuntada haddii aanan la isu dheeli tirin cunitaankeeda waxaa imaanaya cudurro aada u fara badan iyo waxaan cudurro ahayn laakiin jiro qofkii uu dhul la yaala ah, oo xitaa hadduu dhakhaatiirta tago wax weyn oo ay ka siin karaan dhakhaatiirta aynan jirinin. Waxay kaliya usoo qorayaan vitamin, waxay usoo qorayaan mineral. In badan baan waxaan isbitaalada ku aragnay dad intay isbitaalada yimid ama wadankii hataa ama dibadaha ahaato, dad isbitaalada intay tagay la yiri vitamin D-gaagaa ibra ama calciumkaagaa dhammaaday, waxaa kaa maqan nafaqada. Waxay yidhahdeen Soomaalida nafaqada igu yar oo kaniini nafaqa la iisoo qoray, fitamiina loo soo qoray. Taasi marka qofkiina wuu la dhul dhacaa. Dad waxaad arkaysaa aada u sakaraada, cuno way cunaan oo baastii bariis bay cunaan, cuno la-aan ma hayso, laakiin aaday u sakaraadaan. Markii dhakhaatiirta la geeyana waxay sheegtaan dhiig la-aan, waxyaala aada u fara badan. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadeen cuntada aan isu dheelitirnayn. Kasoo qaad hadda qof baa dhakhtar tegay, waxaa loo soo qoray vitamiina cun. Dawo maahan fitamiinadu oo aad dhakhtar uga baahneyd run ahaantii. Haddii markii horeba qofku uu cuni lahaa Fitamiinada cuntada laga helo, sidaan soo sheego kale, khudradda iyo cagaarka iyo koostaatada iyo waxyaalahaas, haddii ilmaha iyo qof kasta oo faamiliga la cuno qadada iyo quraacda, cashada, inta baastada bariiska la badsanaa iyaga aada loo badsan lahaa, waxaa dhici lahayd qofkii inuu ka kaaftoomo. Ama hadda wadankii dadka joogo oo kale, intay caano booraha la cabi lahaa oo kale ama ilmaha la siin lahaa, in la siiyo caanaha xoolaha wadanka, haba yaraadaan, biyana ha lagu daro, ha la barxo. Kasoo qaadoo kale markaa kule fitamiinada, qof dhakhtar markuu usoo qoray oo uu qof aada iyo aada tabcaan uu ahaa oo aada qofka u jiranaa, oo uu xitaa dadka qaarkood laga yaaba inay matagayeen, ay dhulka yaaleen, ay sakaraad ahaayeen wiigag iyo bilo laga yaabay, oo dhakhtarkii markii la geeyey waxaa loo soo qoray fitamiino iyo calcium. Marka hadda fitamiinadoo kale markaan kasoo qaadno ama mineraalka ama waxyaalaha nafaqada loo korka u baahan yahay, waxaa laga helaa xoolaha wadankeena. Xoolaha wadankeena maxaa looga helaa? Dadka wadanka joogay, xoolaha wadankeena waxay cunaan geedihii, geedihii bay cunaan, dhulkii bay ka cunaan geedihii. Geedba geedku dhulka uga dhow yahana wuu ka nafaqa badan yahay, maadaama aynan xoolo la bacrimiye aynan ahayn, ee xoolo qoraxna helay oo qorax helay, meelay ku socsocdaan helay, oo jirkooda uu fiican yahay oo ay fiican yihiin, ayna cuneen ciidda wixii ka beermay oo dabiiciga ahaana ay cuneen. Markii ilmihii caanahaas la siiya ama qofkii weynaa uu caanahaas cabo, caanahaas wuxuu ka helayaa wixii korkiisa vitamino iyo mineral iyo xitaa protein uu u baahnaayo oo dhan. So marka wuu iska difaaci karaa cudurrada. Midda ah, qofka hadduu markasta ilmahoo kale hadda caano booro keliya la siiyo, aan naaska hooyada la siinin ama uusan cabin caano dabiiciya, waxaa imaanaysa iyada lafteeda xitaa ilmihii inuu u fududaado cudurro badan ay ku dhacaan. Marka cudurrada iyo cuntada way isla socdaan, cunada isu dheeli tiran iyo cudurrada way isla socdaan. Dhakhaatiirta waxay dhahaan cuntada waxaa loo cunaa caafimaad. Caafimaadka ma aha keliya in lagu noolaado, caafimaad inay kobciso jirkaaga, unugyada jirkaaga oo dhan inay kobciso, hadday noqoto maskaxda, hadday noqoto wareega dhiigga, hadday noqoto wadnahaaga, sambabadaada, kelyahaaga, inay kobciso xiidmaha caloosha oo cuntadu gasho. Dadkan in badan waxay qabaan waxa la dhaho gaas, gaas mindhicireed, gaas calooleed. Gaaskaas faraha badan oo dhan maxaa keenaya? Caloosha derbiyadeeday ka dhashaan gaaska caloosha. Waxayna uga dhashaan qofku markuusan helin, inta badan hadduusan cudur jirin, cunno balance la-aana oo korkaaga baa wax ka maqan yihiin. Korkaaga markay wax ka maqan yihiin, waxaa dhalanaya waxyaalo badanaa kugu dhalanaya korkaaga. Marka maanta waxaan intaa kusoo koobeynaa guud ahaan maxaa cunada loo cunaa. Taxanuuna wuu noo socon doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.